Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 239aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono qiimaha ay leedahay in laga shaqeeyo nabadda islamarkaana la hormariyo, iyadoo aan si gaar ah barnaamijkeena ugu eegi doono xoojinta hanaanka wadahadalka dalka si looga baaqsado wax walba oo horseedi kara khilaaf iyo colaad.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Gutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, ka hor inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna, bal aan dib u yar milicsano dadaalka dheer ee loo soo galay soo celinta nabadda dalka Soomaaliya. Dalkeenna Soomaaliya waxaa muddo dheer ka oognaa amaba ka taagnaa dagaallo sokeeye, kuwaas oo salka ku hayay khilaafaadyo siyaasadeed iyo kuwo ku salaysan qabyaalad. Waxaana dagaaladaasi sokeeye ay sababeen burbur aada u xoogan, kaas oo dhinac walba u saameeyey nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba adeegyadii kala duwanaa ee dadku ay heli jireen. Hase yeeshee tobannaankii sano ee ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn loogu dadaalayay amaba looga shaqeynayay sidii nabadda ka hana qaaday dalka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa dhammaanba deegaanada kala duwan ee dalka oo dhan. Aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ahaa, kuwaas oo kaalin weyn ka ciyaarayay dadaalada ku aadan adkeynta nabadda guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya.
Qaramada Midoobay waxay kaalin muuqata kasoo cayaartay aasaaska iyo adkeynta nabadda ka jirta dalkeenna. Haddaba si aan wax badan uga ogaano kaalinta Qaramada Midoobay ay ku lahayd nabadeynta guud ee Soomaaliya, ayaan waxaan la xiriirnay Maxamuud Muuse Tarey oo ah sarkaal arrimaha siyaasadda u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga waramo waxa Qaramada Midoobay ay qabatay si ay u taageerto nabadda Soomaaliya.
Lasii odorasayo meelaha ay colaaduhu ka dhici karaan, lehna ama lagu arki karo astaamaha ay colaadi ka dhici karto. Laba, UN-ku waxa uu ka qayb qaataa joojinta iyo xakamaynta colaadaha haddii ay dhacdaba, iyadoo lala shaqaynayo maamulada heerarkooda kala duwan sida odayaasha, culimada, culimaa udiinka, dumaryarada iyo ganacsatada. Tusaale ahaan, colaadihii ka dhacay Gaalkacyo, Karaaq, Marka, Kismaayo iyo Muqdishoba waxa ay ka qaateen door ay isugu keenayaan kuna iskuna dayayaan in colaadaha la joojiyo iyadoo la adeegsanayo saameeyayaashaas. Saddex, daraasade waxa keenaya colaadda qaybta ka ah gudaha iyo dibaddaba, ujeedooyinka taanka kooxaha dagaalamaya, markaa kadibna u raadinta khilaafaadka. UN-ku waxa uu isu soo dhoweeyaa oo u sahlaa in ay wada hadlaan kooxaha ishaya, isfahamaanna ayna gaaraan sidii hore loogu socon lahaa oo looga gudbi lahaa khilaafaadka iyo dagaalada.
Marka sidee Qaramada Midoobey u xaqiijisaa in haweenku ay door weyn ku yeeshaan arrimaha dhismaha nabadda dalka?
UN-ku siyaabo kala duwan ayuu u xaqiijin karaa in dumarku ay qayb weyn ka qaataan nabadeynta. Tusaale ahaan, go'aankii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 1325 iyo shuruuc kale oo caalami ah oo ay Soomaalidu saxiixo ka tahay waxay dhammaantood tilmaamayaan doorka haweenka looga baahan yahay ama dowladaha ama mujtamacyada kala duwan si dumarka loo siiyo door wax ku ool ah oo ay ku xaqiijin karaan inay kaalin mugle ka qaataan nabadeynta, ka hortagga nabadda iyo xal u helidda colaadaha. Tusaale haddaan soo qaato sharcigaas guud ee Golaha Ammaanka iyo kan Africa iyo kan IGAD iyo kan xitaa dalku leeyahay, waxay dhammaantood tilmaamayaan sida dastuurka Soomaalida in kor loo qaado awoodda dumarka oo ay uga qaybgeli karaan go'aamada xal u helidda khilaafaadka. Waxaa muhiim ah in la fahmo in ragga iyo dumarku aanay isku si rabshadaha iyo nabadaba isku si u saameyn. Qodobka xiga, UN-ku waxa uu ka shaqeeyaa haweenka, waxa uu kala shaqeeyaa haweenka qaybaha baarlamaanka ka mid ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ururada bulshada iyo dhalinyarada, si ay iyaguna uga helaan door shariif ah xal u helidda khilaafaadka, ka hortagga khilaafaadka, xallinta khilaafaadka iyo weliba helidda iyo xaqiijinta nabad waqti dheer jirta. UN-ku isagoo kaashanaya saaxiibada gudaha iyo dibadda waxa ay dhisaan aqoonta iyo awoodda xirfadeed Ee hay'adaha dumarka si ay door mug leh uga qaadan lahaayeen xalinta khilaafaadka, sidii ay si cilmiyeysan usoo bandhigi lahaayeen una fahmi lahaayeen waxyaabaha keena colaadaha. Maxaa la isku hayaa, yaa ishaya, afkaaraha iyo danaha ay kala leeyihiin kooxaha oo dagaalku ka dhexeeyo, nooca iyo dhaqanka dagaalamayaasha, saameeyayaasha kala duwan, cidda saaxiibada la'ah, sababta ay u saacidayaan. Tan oo afka qalaad lagu yidhaahdo conflict analysis, waxa ay dumarka hawshan loo barbaariyey ama loo diyaariyey fahmi karaan inay doodo muhiim ah ka qaataan marka laga hadlayo ka hortagga nabadda, ilaalinta nabadda, sugidda nabadda iyo xal u helidda khilaafaadka. UN-ku waxa uu wuxuu saaciday haweenka maamul goboleedyada si ay door muuqda uga qaadan lahaayeen ka hortegidda iyo xakamaynta colaadaha iyo weliba xal u helidooda. Meelaha sharciyada lagu dejiyo sida baarlamaanka iyo golayaasha dhaqanka ayay dumarku door weyn ka qaadan karaan. UN-kan uu ka caawiyaa si ay codkooda loo maqlo, ra'yigooda iyo fikradoodana loogu darsado go'aamada la qaadanayo. Dhaqanka Soomaalidu ayaa ah mid sharfa oo dumarka kaalintooda oo ku tilmaaman in dumarka kaalintoodu aan marnaba looga maarmi karaynin howlaha dib u dhiska bulshada, nabadeynta, dhaqaale samaynta iyo weliba hagidda ummadda. Waxaa la fahmay in saddexda qodob ee aan kala maarmi karin dhammaantoodba ay dumarka saameyn ku leeyihiin waa nabadda, cadaaladda iyo horumarinta. Saddexdaasi haddii mid la waayo, kan kale ma suuragelayo. Sidaa darteed, qayb weyn ama majority-ga ah ummad bulshada Soomaaliyeed inayna ka qayb qaadanin saddexdaba ma keeni doonto ama ma keenayso in horumar la gaaro, in nabad la gaaro iyo in cadaalad la gaaro. Mujtamaca Soomaalida iyo adduunyada aan saaxiibada la nahay ayaa dhammaantood looga baahan yahay inay door shariifa ka qaataan sida la isu waafajin lahaa, loona hore loogu dhigi lahaa, loona awoodsiin lahaa dumarka.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamuud Muuse Tarey oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan qeybtii 239aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aan la yeelanay Khowla Maxamed Cabdow oo iyaduna ah isuduwaha xarunta xalinta muranada iyo khilaafaadyada ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qowla, ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinayaana waxay tahay, bal nooga waran waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa isku dhacyada, colaadaha iyo khilaafaadyada ka dhaca magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed.
Isku dhacyada waxaa sababa ugu horeyn shaqo la'aanta oo kale, oo qofka ka dhigta inuu waxyaabo badan oo qaldan uu ku dhaqaaqo, sida inuu kufsi u geysto kaleeto ama wax soo xado, ileen ma haysto meel oo resource mise uu lacag uu ka helayo qofkaasi. Sidoo kale shaqo la'aanta waxay sababtaa in qoysas badan burbur uu ku yimaado, maadaama aysan haysanin reerkaasi wax ay nolol maalmeedkoodii mise wax biil ay lacag ah aysan haysanin. Waxaa laga yaabaa in isfaham waa dhex mara lamaanaha, taasoo ugu dambeyn sababi karta qoyskaasi inuu burbur ku imaado. Waxaa kale oo jira isku dhaca dhanka dhulka ah. Isku dhaca dhanka dhulka ah markaa ku leeyahay, waxaa jira dadkii oo reer miyiga ahaa waxay usoo wada barakaceen magaalooyinkii, taasoo keentay in isku dhac badan oo dhanka dhulka uu yimaado. Marka waxyaabo badan oo sababo ah jiro isku dhaca ka dhaca bulshada, poverty-go kale, saboolnimadoo kale, privacy la'aan oo kaleeto oo meelaha IDP-yada camal, maadaama guryadoo dhan isku dhex yaalaan, dadkii oo aysan helaynin privacy.
Marka sidee xarunta xalinta muranadu u shaqeysaa? Sideebayse dadaaladiinu gacan uga geystaan xalinta khilaafaadyada? Tan kale, muxuu yahay doorkiina ku aadan xalinta khilaafaadyadaasi?
Horta ugu horeyn xaruntan waa xarun xalin khilaafaad oo hoos timaada Wasaaradda Cadaaladda ee Koonfur Galbeed. Xarunta waxaa lagu xaliyaa khilaafyada ama dacwadaha ka dhex dhaca bulshada degan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Waxaa kaliya lagu xaliyaa civil cases, oo ula jeedo dacwadaha madaniga ah.
Xarunta waxaa ka howlgala ilaa 33 oday oo kasoo kala jeeda qabiilada dega magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya 30 haweena, ayagana kasoo jeeda xaafadaha magaalada ay leedahay. Xarunta waxayna u shaqeysaa haddii oo kale haddii dacwad ama kiis uu soo gaaro, waxaa u fadhiista kiiskaas markaasi afar oday, saddex haween iyo laba malaaq oo kasoo kala jeeda qabiilada qofka dacweysanaha iyo qofka dacwadaha ah, sifa labada dhinac ay ugu qancaan go'aanka laga gaarayo kiiskooda. Marka mararka qaar waxay qaadataa hal usbuuc ama 2 usbuuc, hadba siduu kiiskaasi u adag yahay. Wax lacag ahna lagama qaado dadka kiiska loo xalinayo. Sababtaasaana keentay inay kusoo dhiiradaan oo ay imaadaan xarunta. Waxaana gacan uga geysanaa xalinta khilaafyada, sida inaan wacyigelin aan u sameyno bulshada ilaa aan aadno xereyada barakacayaasha oo aan ka wacyigelino dhibaatooyinka ay leedahay khilaafyada. Sidoo kale sanadkii hore ilaa sanadkan waxaan wacyigelin aan ka sameynaa idaacadaha. Waxaan aadnaa idaacadaha, waxaana u sheegnaa bulshada dhibka ay leedahay khilaafka. Sidoo kale waxaana usii sheegnaa in xarunta ay leedahay xarun ay jirto oo kiisaskoodii ay keensan karaan looga xalinayo.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Qowle Maxamed oo ah isku duwaha xarunta xalinta muranada iyo khilaafaadka ee ka howlgasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu madaxda Soomaalida ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan baadigoobka nabadda dalka Soomaaliya. Mister Swan oo hadal ka jeediyey fadhi xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu madaxda Soomaalida ku bogaadiyey baadigoobka ay u galeen isu tanaasul iyo wadar ogol xilligan adag, kuwaas oo buu yiri ka shaqeeyey sidii xaaladda loo dejin lahaa iyadoo loo danaynayo qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Mister Swan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in jawigan ku dhisan isu tanaasulku uu weli lagama maarmaan yahay, loona baahan yahay in horey loo sii dhaqaajiyo.
Master Swan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan mar kale ku boorinayaa madaxda Soomaaliyeed inay si niyad wanaag u raadinayaan xalka, islamarkaana muujinayaan hogaaminta dalku uga baahan yahay xilligan taariikhiga ah." Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliyaha ayaa saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar ugu baaqay inay la yimaadaan waddo cad oo horey loogu socdo si loo qabto doorashooyinka.
Markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhagaysanno heestii caanka ahayd ee Nabada Naas La Nuuga Leh.
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi Nabada Naas Lanuuga leh waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook ee ciwaankeenuna yaha Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.